Dar allaad u hurdaa, waxba dunida kama ogid, oo dhab ahaan nuxur ballaaran xambaarsan.
Waa caynkaas.
Heestaa ma habeen baad curisay mise maalin?
Xuseen, dee horta waa la isweydiiyaa oo waktigaa samaysay waxa waa la yaabaa, laakiin waxa weliya ma habeen baa samaysay si maalin baa samaysay.
Weli baad arag?
Weli maan arag. Runtii Xuseen, heestu waxay ahayd habeenadaan sameeyey.
Cabsii ku haysay?
Jawaab dhalahay. Marka maalintii horta heestu waxay ahayd 82-kii.
Aadan Tarabi, waxaa jirtay maanso adag waa tirisay oo ka hadlaysay madaxweyneyaasha sifayaal ay leeyihiin oo siiba kuwa madaxweyneyaasha Soomaalida. Maxaa la odhan jiray maansadaas?
Laba Wadaali.
Laba Wardaali.
Absolutely.
Maansadaas sidee ku timi si aad
Waa sidaas, waxay markii madaxweynihii hore marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay.
Marka waxay ku jahaysnayd madaxweyneyaasha Somaliland?
Madaxweyne infact nin kastoo madaxweyne ah, kastoo madaxweyne ah waa laba wado. Waa tii Ilahay wade fariiqatu aljanna, fariiqatu fi naar, waa labadaa wada da Ilahay leeyahay. Marka iyana de laba wado, ama taa xubay dadka dawaradeena raacaya ama wadadaa wanaagsan. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ku soo saaray. Caay kuma jirto, ceebi kuma jirto, yacni waa tusaale, waa labadaa wada eh taad wax ku hagayso adigay kuu taalla.
Laba Wadaalay.
Laba Wadaali. Marka waa madaxweyne kasta oo dalka qabsada u taalla, aan waxna duray.
Laba Wadaalay maxaa odhanaysaa marka?
Marka waxay doorashadii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne hore, Boorama lagu doortay, waktigaasay ahayd. Marka waa tii guurtidu dagaaladii sokeeyaha ee dhacay, Shiikh laysugu yimi xaggaa iyo markii laga yimid, maxay ahayd, Hawd inta laga yimi, guurtidu shiikha isugu timi. Guurtidii halkaasay de horta weli guurtidaa joogtaa iyo barkood magaranaysa. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka Cabdiraxmaan Axmed Calina waa markii de isaguna uu sida wanaagsan u dhiibiyey, u hambalyeynayey. Marka waxaan markii hore allaa weyn waaro oo aan dhimanayn, waxa isagana waaxida, waxa sharafa nebigii weedha aayadaha iyo wadartii qur-aankuba waxyigii ugu soo degay, wadna lama huraan noqoy, waruur kugu lamaanaa weligeed adduunka. Isweydaaradkaasu waa sida harkaaga iyo xilli kale wareegee, weji dhigati guursidu waxtarbaa u dhaxalgalay alayaha waxqabadkuna ha xilli kale wareegee ninkii daacadu heshaday waddaynima iishee waayeelka beeshiyo weji dhigata guurtidu waxtarbaa u dhaxalgalay alaylaha waxqabadkuna iyagaa wanaag mudan. Waa berigaa, imanka maaha ah. Isna waayihiisiyo madaxweynihii hore waanu sii wadacayna, waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, waanu sii wadacaynaa waktiga isbedelayiyo adigana wadaadow marxabaan oganay, soo dhawo, waa ku soo dhaweynayna. Ama wiil naftaad noqon ama weerar kama hadhe, ama waadi nabadeed waxtar caafimaad loo na wadaajiyaad noqon, ama wiiga kala dila mid iswada nacsiyada iswaweydabaad noqon, ama wax isla dhaantee Afrikadu naqeedaba na walaaciyaad noqon, ama la iswada raac nin waqooyi doorto muddo sii wadaad noqon, ama waqalankodayo wawacyida xareedoo na waraabiyaad noqon, ama lagama wadaxsade wadaa lagama dareerood weeb iyo ufaad noqon, ama waayir dabadaa wadada wadaa kale lagu wada xidhaad noqon, ama waran la jeesoo waaqladana taago weetaysan baad noqon. Waa shay noo galeen yaa meel la aan lagu xidhin halkaasuu deena taaga weetaysan baad noqon, ama curadu meli dhabi daco ugu walqalayo weysaysan baad noqon, ama mid iswaalwaal iyo weyla dooxdoox lagu soo wataad noqon, ama wagaray sheekadu tii hore ka waaweyn Wacdaraaladow noqon, ama wuxuu mutaystaba dhegihiisa waanadu wacdiniina maraad noqon, ama wayrax geeyada weligiiba kala dege wadnaqabadabaad noqon. Imisay kororsanayeen, imisay nagu sii wadeen, waa wadnaqabad iska jiraada wadnaqabadkaas. Wadnaqabadabaad noqon, ama talada weligii cidnimay wadaagaan wax ka siiyo waad noqon, ama ninay wir tahay hadal wixismoodo keligii rag waxumoodaad noqon, ama wuxuu soo maray wadaacadii mid jirayo waayo araga waad noqon, ama wariyay maalmuhu walbahaaray keeneen adna way walbahaaray keeneen adna way kalaad noqon, ama nina war laga hay waraabihii cirkoo beri laga soo wacdaad noqon, ama waaba la cuskado waa cayntii la harsado laguuda filaad noqon, ama niman war laga hayn haa, ama waa lowsiyo adna weermishaad noqon, ama waafi baad noqon, ama weyd cigaalow afartaa watiin iyo washamsi iyo waleyl iyo wanajmi idaa hawa. Wacdi weeye maansadu, cidna waxuma dhimaysee, waana laba wadaalay, hadba taas ku wadaysana waa wax adiga ku yaal.
Marka mar walba taagantii
Mar walba way taagantahay.
Waayahay, bal daawadayaal, waxaan Aadan mar kale u bandhigayaa inaan wax ka weydiiyo hees iyadu dadku aad ay u yaqaanaan noocaana. Kolley Aadan xilligii halgankii ahayd heestaasi, inkastoo aanan ku weydiin xilligii ku biirtay ururkii mucaaradka ee hubisnaa ee SNM, bal taariikhda halganka waad xusi doontaa, waad iga sheekeyn doontaa, laakiin heestaasi waxa weeye hees uu qaado, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan, Dar allaad u hurdaa waxba dunida kama ogid, oo dhab ahaan wuxuu ballaaran xambaarsan.
Absolutely. Waa caynkaas.
Heestan habeen baad curisay mise maalin?
Xuseen, dee horta waa la isweydiiyaa oo waktigaas mise waxa waa la yaabaa, laakiin waxa weliyaa maalin baa samaysay si maalin baa samaysay.
Weli baad arag?
Weli maan arag. Runtii Xuseenow, heestu waxay ahayd habeenadaan sameeyey.
Cabsii ku haysay?
Jawaab dhalahay. Marka maalintii horta heestu waxay ahayd 82-kii dabayaaqadiisii, bilowgiisii, bilowyadiisii. Marka waxaan ka baxsaday anigu, Xuseenow, may 83-kii bay ahayd bilowgiisii. Jeelkanaan ku jiray halkan dhabarjibintan Hargeysa baan anigu ku jiray, waan ku xidhnaa. Dabeedna waan baxsaday, waan dhacay. Markii aan halkaa ka dhacay waxaan u dhacay meel layidhi waa kiniisadda ee ka dambaysa meesha dhabarjibintu ahaan jirtay.
Halkay ku taallay?
Wasaaraddan jeelka iyo cadaaladda iyo calaa kulli xaal. Dabeedna waxaa igu qayliyey reer baa igu qayliyey meesha ku jiray oo ilaaliya. Dabeedna waxaa nin baa aabay, nin baa soo dhacay. Dabeedna waxaan ku yidhi waxaan ahay nin gaalo ku tukanaya kiniisadda, adeere, iska aamusa.
Marka habeenimada markaad soo dhacday?
Waa maalinimaan dhacay xadhigga.
Maalinimo.
Haa. Dabeedna adigu waan baxay, Berberaan sii maray, Berbera laygu ogaaday, layga helay Berbera, adigu layga haddana layga saar halkan ninka la yidhahdo Aadan Saweyne, Aadan Shire, Aadan Saweyne guurtida ka mid ah ayaan dad ugu horreeyey. Baastooladuu leeyahay buu isiiyey, waa inbabixiyey isagii rag kale, nin ciin la yidhaahdo iyo nin dhintay oo adigu ay nimankaa xuso ahaayeen iyo nin Sheedho Beyeero la yidhaahdo. Nimankaasa halkan iga saaray, waa lagaan bixiyey. Calaa kulli xaal Berbere markii dabeeto guban baan maray oo lug baan kaga baxay. Dabeedna wadankii baan tegey. Dabeedna anigoo wariyaad jooga ayaa waxaa igu soo baxay, waxaa laygaga soo baxay meesha la yidhaahdo Burco. Anagoo wariyaad magaalada ma joogay, dee kayn baan iska joogaa. Marka inaan xaggaa gudbaan doonayaa. Dabeeto waxaa dhacday bilowgiiba haysteetanka bilowgiis bishii u horeysa baan umalaya inay ahayd. Dabeeto maalintiiba nimankii Philip Hoose magaceeda ahayd gaari LGA wateen iyo gaari bahalka la yidhaahdo Toyota ah. Anana saddex qori baan soonaa, laba inan baan anigana ila socday. Nimankii maalintiis rasaasaynay fiidkii adoo gobolka Yuusufka xunaba yimi, annagaa ninka dhaawacnay.
Dabeedna markaa bahawdo waxaa kuu ura sida bahalka xoolaa iyo dadkii u uriyo, markaad muddo keliya ku jirto wax saasoo kale kugu soo uraya. Marka waxaa iisoo noo soo uray habeed baa noo urtay meel geel daaqay. Habeed doonanii meesha markaa geel baa joogo. Dabeedna waan waxbaan urinay, wallaahi geel baa meesha daaqay. Saasaan habeeddii ku urinay, maanaan moodayna meesha ay inay taallo. Dabeedna saaradii qoyan baan helay waxaan wadnaba. Dabeedna cabaa marka socnaa reerkeedaa noo uray, digadii iyo xoole iyo wixii baa uray. Dabeedna reerkii baan u tagnay. Dabeedna halka dhaqan baa jira, markaad reer u tagto habeennimo hadday tahay halkaasaa istaagaysaayo, waxaad oranaysaa waryaa maxaa lagu soo haystay ya baad oranaysaayo. Dabeedna war maxaa la sheegay, nabad waa la sheegay, maxaa lagu soo haystay, waxbaan sheegay. Dabeedna qoftu maraa tidhi dadka waktiga soconaya mijin baa mise waayse. Horta maansadu sida ay ku dhalatay Waa sidaa.
Waa sidaa.
Dabeet aniguna markiiba dareen waxaa galay, anna waxaan doonayaa inaan xoreeyaa nafteeda iyo wankeeda ariga ugu jira. Iyana waxay tiri dadka waktiga soconaya mijin baa mise wayse, marka inaan waxba duni ka ogey. Ha, markaa gabadha Ereygaasay ka soo baxday.
Ereygaas ku soo baxay.
Marka waxaan soo gabadhii dee waxnaha ka dee bal adiga wax kala odhanin, bal in lay gartana Xuseena ma jecli, waxaas waa lagu sheegi doonaa, dadkuna garasha waxay igu siinayaa dee liigu soo dhaweynaya. Markaa gabadhii waxaan idhi markiiba waxba fikiray oo maxaad ku samaysaayo, ma saasay hortimi daralaaba huridaa, waxba dunida kama ogid, dumar baad ka tahay dembi taana kuma lihid, diradaan la odhanoo duubacasaan xaniyo daraawiishi kuma helin, dariiqaad martaabaad hadda dib isu rogino dabindhowrba maad noqon, adigoo darlimiyo qaar daba marayana dawaana kuga celin, dumar baad ka tahay dembi taana kuma lihid, adoo daalo shalayo dirga waayno intaan duhur laguu soo bixin, waxa daruur sameeyo daman kale ka shaqadhaweyne yaan lagula dabagelin, madaaficda yaan la dabageli jirin, yaan lagula dabagelin, adigii dantaadan kala durugsananoo dabadyaalla maad noqon, duurgal baana noqonoo dab walbaan godkiisii dani kugu geyn weli, duur baad ka tahayo dembi taana kuma lihid, daahana jidhkaagaan dildilaacayo dusha qalabka kuma marin, dooyaanad mudano dabna waan lagaa shidin, rag baan weli ku dabagelin, dalkan kaa yaraanoo durug baan wadanoo orod baada duubnaan sida lagu eriyey yaa dalkuu kaasoo yaraan, duur baad ka tahayo dembi taana kuma lihid, dayax dayax waanad gudino dowga haan garaadan gudcurkaaga daba iman. Muxuu ku xiraa dayaca la marin buu isagu yidhahdaa, laakiin haan garaad waa tar dheer oo habeen wax naga helaan oo daayeer iyo bilaayaan isugu soo dhacdhacnayo.
Idinkoo gudaya.
Annaga gudcurkana noogu soo galay. Dayax waanad gudino dowga haan garaad baan gudcurkaaga daba iman.
Haan garaad xaguu ku yaala?
Wuxuu ku yaallaa waqooyiga Burco oo raari guriyo gobolkaa ayuu u dhexeeyaa iyo meel la yidhahdo ceelal baa laga beeraa marka gubal loo dhacayo. Dayax waana gudino dowga haan garaad baan gudcurkaaga daba iman, dayax waanad arago adigoo dardhanayan dusha roobka kaa helin, dumar baad ka tahayoo dembitaana kuma lihin, adigoo dadkaadaan kala dayrsanaano, adigoo dadkaadaan kala dayrsanaanoo doodyaada maad noqon, dooyaa durdur baanad horino, dooyadaana noqono, duri baanad weli qodan, dabarkaana gees marin oo yacni waxaa soo geedkaa oo intaasi igi joogaane ha ku bayri iyo ceelka iyo waad ka bayraysaa, damac maana dhigino, duunahaanad xulino, hadal baada dayn weli, duunyaabaad dhaqataa, darabaabaad maashaa, dookhbaabaad cugataa, daralaadu huridaa, duhar baad ka tahayoo waxba dunida kama ogid.
Waxba dunida kama dugsigaana muhiimo dibidaana daami colku doonayaan ilabaa la oraano dubcasan naxay Ibidaanadaani colku doonayaan jirin ilabaalawraano dubcataanaxaydamiyo darawiishii kuma helin dumar baad ka tahayo dembisaa.
Waxaa jiray aadan maanso aad ka tirisay xilligii Burcaduuri oo lagu magac daray xuska shuhadada SNM, oo ahayd xilligii mujaahidiintii SNM ay
Absolutely.
ugu dhimashada badnayd.
Waa dhan.
Maansada Burcaduuri balse aad u curisay iyo midhaheedii wax naga xasuusay.
Horta waxaa 1984-kii aniga waxaan ka tegey farantan bariga, dabeed dagaalka soconayaan la kulma,
Dagaalka Burcaduuri.
soconayaan la kulma. Dabeedna raggiyo laga farxan yahay yaan soo dhex galay dagaalkiiba soo dhex galay. Waxaan wax ciidan oo inoo maqani ma jiraan. Markaasaa la Awaare yaanu ciidan kaga nimi. Dabeedna waxaan ka haystay laba gaadhi oo gabadhii la ohan jiray tiyoosayaasha waaweynaa. Labadii ciidan baan intii Awaare joogtay anigu ku soo qaaday, anigaa soo qaaday. Dagaalkii baan sidii ku gallay. Maalintaa runtii beebayaasha beebayo badanna waa laga gubay, iyaguna waxay naga dileen raggii baasugaysta ahaa baa u badnaa weliba ragga maalintaa naga dhintay. Mujaahid Lixda oo dee markaa ahaa dee hogaamiyihii dee korneylkii magaranaysa, isagoo maalinta halkaas ku shahiiday. Marka habeennimadii horta waxaa ka horeeyey waxay ku qabsadeen meesha Caliyow layada agteeda bay waxay ku gubeen gaari jaaboolaha nin layada Bawni. Maalin labaadana waxay qabsadeen gaari UD-ya oo nin la yidhahdo Maxamed Cige oo ganacsado ah oo raggiina ururka taageeraya oo Deer Dhabi deganaa oo ganacsado xaggan gaashaamiye ku socday, kaasay maalintaana qabsadeenoo macal isagiina waa dilay. Labadaa dhacdo oo eeryada Caliyow ka sameeyeen ayaa horta ku xigtay. Dabeedna habeenkii waxay lixdaanu dilay, waxaankaas lixdaanu dilay iyo sidii dagaalku u dhacay iyo nin loo jiray Cabdi Dhiga Weyne laan lawar jaada uu lahaa ayaanu ku doonnay, Lixle ku raacdaynay. Adigoo Lixle waanu soo weynay, isagii nin Axmed Deeq la yidhaahdo. Markii dambe waanu soo helay. Sida xaqiiqdu tahayna Lixle may dilin. Lixle isagoo ordayuu waraaqa jeexjeexay, waraaqihii uu jeexjeexayey baa lagu dabagalay, umana ay garanayn inuu Lixle yahay. War ninka waraaqaa jeexjeexay, ninka waraaqa jeexjeex waxaas yidhahda. Horta Lixle saasaa lagu dilay. Sarkaal SNM oo dhintana waxaa ugu horreeyey Xasan Saliimaan Weyne. SNM nin sarkaal oo dhintay, ninkaa Gumburta ku dhintay ayay sarkaal SNM ninkaasa ugu horreeyey.
Ee ugu horreeyay. Way maansadaas maxay odhanaysaa?
Markaa maasada sidaasay ku soo baxday. Markaa baabuurtaa lagu baari jiray meesha ijaadka, boobkii la eed, boobkii la eed, baabuuradii lagu baaran jiray bartamaha jidkee balaayaba dhacdo Burcaduuri bay bardhiga labaad ka bilaabantee. Ninkii Bawle iyo baashihii caddaa boqol mau dhinteen. Waa gaarigii jabeelaha iyo ninkii
Iyo gaadhigii yuudhiga.
Haahey, ninkii Bawle iyo baashihii caddaa boqol mau dhinteen. Durba baalid iyo baha habar dugaag baqayuhu dhergee burtaacadii horaa badi ku hafisee beera beer ma duban weli baga ma dhicin. Haddaad bahal ahayd bahalaha ka weyn, haddaad bahal ahayd bahalaha ka weyn, bahal yari ku helay waa maxay gurigii buugada ka jabay dibbayuu isku jiray baraqna gurigaah. Waxaad baratay waa baaskaa noqdee baag jaadabaad baacsays lahayd. Soo buda hunguri boholkaaga hibin ama midho berdo bisil baanu noqon ama qodax biroo booca kaa gashiyo bixisaanu noqon. Lama baacin karo waddaniga badheedh bilaa waxa hadduu Bayin bilaawaha hadduu biimaha xornimo
baahidu u qabo,
baahidu u qabo bayin ugu xidhee. Alla ilaha barqaa lagu kala baxee. Durba boogihii waa laga bogsaday. Caaway barkimo bal wayii eg tahay buugga kaydiyow balcaduuhay qoro bulshadaya ogow beriga inaan baabkaa ka galay. Ya waa taariikh aan sii sheegayey. Bulshadaya ogow, haa bulshada ogow, been lama hadlee berigaa inaan baabkaa ka galay. Afartaa bartaan uga baaqi jiray, afartaa bartaan uga baaqi jiray badheeraaga dirir beelka u xidhee, beelka u xidhee,
bogga ugu sidiyo,
bogga ugu sidiyo bishinku halgamaa ballan qaaday culus yaa annagana na baro boog inaanu nahay iyo belo cirkaa baxow kaaga timi.